Dad badan waa daalayaan, dad badan waa rafaadayaan, dad badan wax badan oo shaqooyinu muhiimay hayaan, laakiin ma oga shaqadan miisaanka ay Ilaahay agti ka leedahay. Ma niyeysan, ma fahansana. Hadday fahansanaan lahaayeen, ummaddu intaan way ka jilicsanaan lahayd. Jannaad shaqaysanaysaa, wanaag baad shaqaysanaysaa. Hooyo yahay, ha murugoon hana walwalin. Haddii ninkaadii uu dhintay uu raalli kaa ahaa, ahlu janno adduunka soconayaad. Nebiga Ilaahay baana bishaarada kaaga wada oo yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waa shay hubaal ah oo aan ka labalabays lahayn oo shaki ku jirin inay janno gelayso, meeshay rabtaan ka gelayso. Hadduu raalli kaa ahaa, adna raalli ka ahayd, uu sidaa ku dhintay, khayr baa adna ku sugan tahay, asna khayr buu ku sugan yahay insha Allahu tacaala. Rasuulka Ilaahay bay jannada sidaa kula tahay, sidaas la soco. Lacala laga yaabaa geeridaa uu geeriyooday inay khayr ahaydba. Islaamku waa reebay inay haweenaydu ku noqnoqoto qabriga hooyada. Marka waxaa leeyahay Hodan Online, murugada ha isku soo cusboonaysiin. Waxaa laga yaabaa marka inuu ku yidhaahdo ninkaadi dhintay, booqashadan tirada badan iyo walwalkan tirada badan ay walwalaysa intaa joojisid, noloshaada wado, ubadkayga ii tarbiya iyo xafid, intaas haddaad samaysa waxbaa ii qabatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanaa ku xiran Badbaada Channel, meel aad joogtaan baa Allah idin sharfaana idinku xafida. Masaa'ibka kadiiska iyo kuwa dadbanna Ilaahay dhinaca idinka marsiiyo. Waxaa kusoo dhawaataan fariinta tan, fariintaas oo aan kula hadlayo haweeney walba oo weyday qof agteeda casiis ku ahaa, yacni ku weynaa, dhallaankeeda ha noqdo ama asalkeeda ha noqdo ama ninkeeda ha noqdo. Fariintani in aan u diro dhammaan haweenkaas waxaa sabab u ahaa muuqaal aan YouTube-ka ku arkay, jeclaystay inaan asagana fariinta ku diro ku saabsan hooyada lagu magacaabo ama haweeneyda Hodan Online oo bilo ka hor ama 4 bilood ka hor xaajigeedu uu dhintay, taasoo dareentay qof walbana dee waxuu dareemaya weeye murugo aada u daran. Kadib asaydii iyo ciddadii waxaanu aragnay muuqaal ay dib ugu soo laabatay YouTube-keeda iyadoo ka sheekeynaysa xaaladahaas. Kadibna muuqaalkaasa waxaa lasoo dhexgeliyey muuqaalo yaryaroo dhextaala iyadoo qabrigii booqanaysa, ubadkeeda yaryarkaana laba inay ahaayeen baan u malaynaya ay la socdaan. Marka waxaan ka hadlayaa fariinta aan sheegay iyo haweeney qabri ma booqan kartaa, waayo hadal badan oo ku jira ayaan arkay. Gaar ahaan ninkeeda oo dhintay qabrigiisa ma booqan kartaa? Seese u booqanaysaa hadday? Maxaase laga rabaa oo laga doonaya haweeneyda noocaas? Awalan, marka ugu horeysa waxaad ogaataan Islaamkeenna ayaa wuxuuna barayaa oofinta waxa loo yaqaano, inaynu wax oofinno. Yacni xaaskaadii baa dhimatay, khalaas, halkaasi ku dhammaatay sheekadeedu ma ahan. Ninkaadii baa dhintay, sheekadiisu halkaasi ku dhammaatay ma ahan. Qof baa ixsaan maalin u noo sameeyey inaan ilowna ma ahan, oo wixii intaan ka qaadanay halkaa ugu dambeysa ma ahan. Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Marka Islaamku wuxuuna barayaa oofinta. Nebi Maxamedna ficil ahaan buu nagu tuusay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo guriga Caaisha fadhiya ayaa waxaa gurigiisa soo gargaraacday haweeney la dhalatay xaaskiisii hore ee Khadiija, Ilaahay ka raali noqday. Kadib codkeeduu fahmay marka, markaasuu wuxuu yidhi, waa Khadiijo walaasheed sala Allahu calayhi wasalam. Fadhiguu ka istaagay, albaabkuu ka furay, wuu soo dhoweeyey, maradiisuu u goglay, dhulka u dhigay. Ahlan buu yidhi, ku soo dhowow. Markii booqashadii iyo hawshii dhammaatay ay baxday, Caaisha waxay tidhi, muxuu kusoo xasuustay codkeedan iyo codkii Khadiija isleh. Codkeeda markuu maqla Khadiijo soo xasuusanaya. Caaisha xoogaa midhaa intay masayrtay, Ilaahay ka raali noqda, waxay tiri, rasuulka Ilaahayow, maxay kuu taraysaa haweeney ree Maka ahayd oo cajuusa ahayd oo tagtay oo da ahayd oo dhimatayoo waa horaayo Ilaahay wax ka khayr badan uu kuugu bedelay, oo macnaha iyada isu jeedo, ilaa iyadaa wax gabara uu rasuulka Ilaahay guursaday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi intuu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam, maya, Ilaahay mid ka khayr badan iguma bedelinba Khadiija, waayo ubadkayga dhammaan halkaasuu ka soo jeeda, hal mid marka laga reebo addoontuu dhashay.
Ibraahim inta badan halkaas ka soo jeeda. Khadiija ay dhashay. Dadku markay igu kufriyeen ayay iyadu rumaysay, dadku markay ii beeniyeen ayay aqbashay. See u iloobi karaa? Yaa ii bedeli karaa? Sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa igu irsaaqay jacaylkeeda markay noolayd iyo markay dhimatayba. Caaisha waxay tiri, rasuulka Ilaahay oo raalli noqo, mar dambe hawshaas ku gelin mayo, kaagaga xanaajin mayo. Yacni oofintu wataasa ninkaadii oo dhintay waa u dhintay oo waa lasoo xabaalay, bes maalintaas ay ugu dambaysa ma ahan. Xaaskaadii sidoo kale. Dadka isqaba mid hadduu dhinto xiriirkii baaqi buu sii ahaanayaa ilaa waqti, ilaa uu islaamku baneeyey haweeney ninkeedu hadduu dhinto inay iyadu dhaqi karto. Ogo wuu dhintay, way dhaqi kartaa baa layidhi. Macnaha xiriirkii weli waa sii socdaa, waa loo baneeyey xataa cawradiisa inay aragto isagoo dhinto. Ninku sidoo kale haweeneydiisa dhintay wuu dhaqi karaa baa layidhi. Taasna axaadiis baa tusaya. Macnaha xiriirkii in uun inuu sii jiraa dareemaysa nolosha. Marka waxaan rabaa fariintan intaanan ziyaarada qabriga haweenka u tegin u imaan inaan fariintan la wadaago haweeney kasta oo ninka dhintay oo caruur agoona korinaysa oo cid kale oo aan rabbi ahayn aysan la ogeyn oo aysan la daryeelin. Jannaad shaqaysanaysaa, wanaag baad shaqaysanaysaa. Hooyo yahay ha murugoon hana walwalin. Awalan, hooyadan Hodan Online iyo hooyo kastaan leeyahay, haddii ninkaadii uu dhintay uu raalli kaa ahaa, ahlu janno adduunka soconayaata. Nebiga Ilaahay baana bishaarada kaaga wada oo yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haweeney kastaa nebigu yidhi oo ninkeedu dhinto asagoo raalli ka ah ama ayadu dhimato ninkeeduna raalli ka yahay noloshana uga dambeeya, dabcan jannaday gashay batanba. Macnaha waa shay hubaal ah oo aan ka labalabays lahayn oo shaki ku jirin inay janno gelayso, meeshay rabtaan ka gelayso. Allahu akbar. Marka hadduu raalli ka ahaa, adna raalli ka ahayd, uu sidaa ku dhintay, khayr baa adna ku sugan tahay, asna khayr buu ku sugan yahay insha Allahu tacaala. Ha walwalin. Marka nebiga Ilaahay bishaarada kula sheegay waxa weeye inuu nebiga Ilaahay yidhi calayhi salaatu wasalaam, albaabka jannadan karkaraaca. Yani qofka ugu horeeya janno gelaya waa Nebi Maxamed, ummaddu waa ka dambaysa. Marka wuxuu yidhi Nebi Maxamed, albaabkii anoo garaacaya waxaan arkay haweeney albaabka ciriirsanaysa oo iga horeysaba aniga. Waan yaabayba, maxay tahayba midaan haweeneydan? Markaasaa waxaa laygu yidhi waa haweeney ninkeedii dhintay, qurux u saaxiiba, mansab u saaxiiba, oo dad sharafla ka dhalatay. Waa midda haween yani raggu isku dilaan weeye, raggu u tartamaan. Haddana caruurteeda nafteeda ku xabistay oo korisay oo nin iyo sheekadiisa xagga iska dhigtay. Jannada Nabi Maxamed la gelaysaaba la jirtaaba. Haddaa caruurtiisa tarbiyeysid, diinta ku tarbiyeysid, wanaag aad u qabatay kii weyna waa kaas. Asaga iyo adiga iyo ubadkaada oo Nebi Maxamed la jiraa jannada gelaya. Rasuulka Ilaahay baana sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulka Ilaahay riwaayadaha qaar waxay tilmaameen haweeneydaas in ay daamanka, laakiin markay jannada gashaa dhalinyaro laga dhigay la bedelayaa, daamankaa madoobaaday, daamanka rafaad ka muuqda, ubadka agoontaha korin ay korinaysay darto. Waxayna tiri markuu nin aabbahood dhintay, ilaa ay koraan ama ay dhimanayaan wallaana meel kale ka aadeen ayagan korinaya. Rasuulka Ilaahay bay jannada sidaa kula tahay, sidaas la soco Nebi Maxamed saasaa jannada ku tahay. Saa darteed hooyadan iyo hooyo kasta waxaan leeyahay, ninkaadii dhintay ee aad u murugoonaysay ee aad ka naxday geeridiisa, khayr lacalla laga yaaba janna baad ku kasbanaysaa. Wanaag aad u qabatay kan ugu weyn waxaa weeye ubadkiisa inaad u tarbiyeysay tarbiyad wanaagsan, lianna ducaday u duceeyaan berri ka maalin qabriga intay ugu timaado ay wuxuu leeyahay, maasha Allah, ubadkaygii ma dayacmin, tarbiyad wanaagsanaa la tarbiyeeyay, waa ka maanta ducada qabriga ugu imaanay. Waa waxa ugu wanaagsan ee maaragtay aad u samayn kartid. Allahu akbar. Waa ognahay haweeney laga dhintay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay 4 bilood iyo 10 beri in ay say wadayso, ciddadiina ay la jirto. Say wadayso maxaa laga wadaa? Quruxoo dhan bay ka fogaanaysaa, maykaab dhee, indho kuul dhee, caraf dhee, lebis dhee, isqurxin dhee, xarago dhee, laakiin nolosha caadiga, dharka caadiga ah ay unba xiranaysa. Gurigii ay deganaydna way ku hoyan, laakiin maalinkii meeshay rabtay aadaya, laakiin habeenkii waa inay kusoo hoyataa. Ciddada yani ama asayda waxaad aad maqlaysaa waa saas.
In isqurxinta ay ka fogaato, habeenkiina guriga ay soo hoyato, laakiin maalinkii shaqaysan karto, ay asxaab booqan karto, ay caadi tahay. Asayda laguu sheegayo waa saas. Haddii qalbigaadu uu googo-ayo oo murugaysan tahay, waxaa qalbigaada ku dejin karta waxa weeye waa dikriga, waa Qur'aanka. Qalbi jabay, qalbi naxay, Qur'aanka meel aan ahayn oo ka farxiyo, dejiyo, doojiya ma jiro. Qur-aanka akhriskiisa, ku tadaburkiisa, tafsiirkiisa, macnayntiisa, fiirmadiisa, la saaxiibkiisa ku dadaal, waa degaysa insha Allahu tacaala. Midda kale, oofintaas iyo xasuusintaas kama dhigna inaynu nolosheenna murugo ku horgudubno oo har iyo habeen aan murugsanaano. Ninkayga nin wanaagsan buu ahaa, nin khayr qabuu ahaa, saanuu ahaa, oo mar walba murugo ku noolaatidna ma aha. Taasna waa la reebay. Dhinaca kale in la iloobana waa la reebay. Noloshu waa soconaysaa. Hooyo ha dhimato, aabba ha dhinto, walaal ha dhinto, nin ha dhinto, noloshu way socon, way socon. Murugadu waxaa loogu talagalay wax yar in aad xasuusato bas, intaa ku dhamaatay. Laakiin in murugadii soo cusboonaysid waa waxaa la reebay, lianna horsocod badan iyo ilmaha inaad tarbiyeysa iyo noloshay ka hor istaagayaan. Marka murugana ha isku horgudbin oo iska ilaali. Waxaa isku horgudbi kartid murugadaas keeni kara soo cusboonaysa waxaa ka mid ah inaad qabrigiisa ku noqnoqotid, sawiradiisa maantoo dhan saa u daawatid, saa u daawatid, noloshii iyo wixii aad fiirfiirisid. Lacala laga yaabaa geeridaa uu geeriyooday inay khayr ahaydba, oo hadduu noolaan lahaa in xanuun intuu Ilaahay ku asiibo uu sariirta fuulo aad isku dhibtoon lahaydeen baa laga yaabaaba. Horta wax kugu dhacay oo aan khayr ahayn ma jiro, wax walba khayr khayr waaye. Wallahi dhib ka weyn baa imaan lahaa oo aan ku dhibtoon lahaa, marka Ilaahay waaba iga soo afxirayba. Marka waa khayr inaad isku dambaabi dhici kartaayo mustaqbalka Ilaahay wax badan buu kaaga naxariisanaya. Ilaahay khayr baa nooga imaado, barwaaqa nooga imaada. Istajiya, dadka wanaagsanna xasuusta, kuwa dhunsanna u duceeya, kuwa dhintayna sidoo kale u duceeya, Qur-aankana u akhriya. Laakiin murugayaana isku horgudbin. Marka muuqaaladaasi yaryar ee Hodan muuqaalkeeda lagu soo dhex daray, waxaan ka dareemay intay xataa asayda haysay in dhowr jeer ay booqatay. Wejiga body ahaan language markaan fiiriyey saasaan dareemay. Allahu aclam, malaha ase inuu khaldan yahay, inuu saxan yahay, laakiin waa waxaan dareemay. Marka Islaamku waa reebay inay haweeneydu ku noqnoqoto qabriga, sida xadiista qaar ay ku timid. Haweeneyda waa loo ogol yahay qabriga inay siyaarato, laakiin inay badsata maaha, leanna waa qalbi jilicsan tahay, howlo badanaa jira. Waagii hore Islaamku markuu bilowga ahaa, rag iyo dumar qabri ha tegin, ha siyaarin baa leeyahay. Sabab lianna waxaa laga yaaba markii qof qaanin qabriga siyaarto in dhaqankii jaahiliga ee ooyinta iyo isdharbaaxa inuu ku dhaqmo. Dadku waa Islaamka hadda wuu cusub yahay, sooma? Dhinaca kale haddana qubuur muslimiin oo meel gaara ma jirin waayahaas, saa darteed baa loo diiday. Marka Rasuulka Ilaahay dib buu ka baneeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku cileeyay fa inahaa tudakirukum aakhira, idin xasuusinaysaa, adduunya idinka saahidsiinaysaa. Laakiin dhibaatada la arkay, qabuur baad tegaysa, waad arkaysaa rag iyo dumar baa dhex dhooban oo wada labisan, oo wada qosqoslaya, oo telefoon isku sawiraya. Kuwaas aadaabtii Islaamka iyo aadaabtii qubuurta iyo ixtiraamka ahlu qubuurkaasay seegeen. Marka xadiista Rasuulka Ilaahay laga wariyo oo dhahaya lacana Allaahu zuwaaraat alqubuur, dumarka aada u siyaarta qubuurta Ilaahay baa nacladay, ama kuwa siyaarta qubuurta, riwaayada qaar ku timi. Xadiistaa way jiraan, laakiin waxaa ka badan axaadiista u fasaxday, tusaalayaal dhacayna sheegtay, sida Caaisha booqatay iyo Rasuulka Ilaahay qabri markaa booqda maxaan dhahayo. Muhiimaduna waa duco, laakiin inay badiso, soo celceliso waa waxaa la reebay, waayo murugadii baa soo cusboonaanaysa, qalbi jabkii baa soo cusboonaanaya. Taasna muslimiintu waa inay ku baraarugaan. Saa darteed culimmada in badanoo ka mid a qaar waxay qabaan babatanba haweeney in qabri booqato ma la ogola. Qaaraa ku tegay ayagoo xadiistaa cuskanaya, laakiin waa laga xoog badan yahay. In badanoo ka midana waxay ku tageen karaahiye, wax laga fiican yahay, leanna haweeney saxaabiya waxay tidhi waxaan nala ka reebay in aan janaasada raacno, laakiin nala kuma adkayn, yani wax waajiba wax lagama dhigin. Marka waxay ka qaateen karaahinimo. Marka waa masalo aada madaxa layskula jiro. Muhiimadda laakiin waxa weeye in loo fasaxay, loo baneeyey inay booqato, laakiin aysan badin, aysan soo celcelin. Ka waran isbuucii 4 jeer hadday tagto, 5 jeer, 6 jeer hadday tagto? Kuwa way kuwa xadiistu ka reebeen oo ay booqanayso. Ahlu qubuurkaaba dhahaya naga noqo, Orod gurigaada aad iyo reerkaada iyo dadkaada iyo noloshaada wado, annagu Ilaahay baa la joognaaye. Ninkaada ama haweeneyda ama qofka casiiska ku ah Ilaahay buu marti u yahay. Cid loo martiyo ka wanaagsan Rabbina ma jiro, looma walwalayo. Marka Ilaahay buu marti, Ilaahay waay subxaanahu wa tacaala. Annagaan isku walwalno, xaqa Ilaahay aan ka gaabinayno, dhinacaan u jeedno, annagaan is walwalno, maahan ayaga inaan u walwalno. Taa waxay naga caawinaysaa nolosha inaynu wax badan ka fahno. Hooyada marka waxaa leeyahay Hodan Online, murugada ha isku soo cusboonaysiin. Waa kow. Tarbiyadda aad ubadkiisa tarbiyanaysaa ixsaan ugu weyn aad u qabatay iyo ducada bas. Waxaanaad ogaataa haddii lilaahi iyo niyad wanaagsan aad gashatid tacabka, waana haweeney kasta fariintan u diraye, awlaadaas agoontaad gelinaysid in aad ka helaysid in Nabi Maxamed jannadaad kula rafiiqdid, intaasna aad isku jirtaan sala Allahu calayhi wasalam. Yaa ka fiican marka? Dad badan waa daalayaan, dad badan waa rafaadayaan, dad badan wax badan oo shaqooyinoo muhiimay hayaan, laakiin ma oga shaqadan miisaanka ay Ilaahay agti ka leedahay, ma niyeysan, ma fahansana. Hadday fahansanaan lahaayeen ummaddu intaan way ka jilicsanaan lahayd, wayna iskaga naxariis badnaan lahayd ayaga dhexdooda. Taa waxaan u leeyahay haween badan baa daalaya, rag badan baa daalaya oo ehelkoodii iyo dadkoodii iyo qoyskoodii iyo ubadkoodii u daalaya, u rafaadaya. Wamaca daalika arrintan inay ajar weyn leedahay Ilaahay ka abaalmarinaya ma aaminsanaba, haska qabanaya bas, hab hab hab. Niyeysa walaal. Maxaa rasuulka Ilaahay u yiri calayhi salaatu wasalaam? Afka xaaskaada waxaad gelinaysid, yacni biilka aad siinaysid, saaqadda, ajar baad ku leedahay. Waa inaan niyeysanaa marka. Marka diintu meel walba waa ajar. Wamaa sabruka ilaa lillaah. Waa inaan u sabirnaa ilaa waxa ka dambeeya waayo waxaan nasanayno oo ah janno. Waxaa laga yaabaa marka inuu ku yidhaahdo ninkaadi dhintay, booqashadan tirada badan iyo walwalkan tirada badan ii walwalaysa intaa joojisid, noloshaada wado, ubadkayga ii tarbiya, ii xafid. Intaas haddaad samaysa waxbaa ii qabatay. Booqashadan tirada badan iyo murugadan iyo waxba hay murugoon, meel ka fiican adduunyadan kasoo tegay ayaan joogaay, adna aan kugu sugayahay, laakiin ubadkaas noo fiiri, ubadkaas tarbiyad wanaagsan oo saalixa samee, u samee. Marka anna waxbaa ii qabatay, adna waxbaa isu qabatay, annagoo wada jirnaana aakhira rasuulka Ilaahay rafiiq la noqon doonaa insha Allahu tacaala. Kaanama inuu saa ku leeyaha laga yaabaa macquula, ilaan meydku waa dareemaya dadka u imaanaye. Marka waxaa idin leeyahay Ilaahay qof kasta oo waayey qof casiis agtiisa ku ahaa ha ka sabar siiyo, Ilaahayna jannada ha nagu wada kulmiyo dhammaanteen. Horey u socda, noloshu joogsan mayso cid kastoo ka harta, waana sunnatullaahi fi lkown, sunnada Ilaahay koonkan ku leeyahay wey. Ilaahay u naxariisto muslimiinta dhintay oo aabbahaas iyo aabbo walba iyo hooyo kasta iyo shaqsi kasta uu ka mid yahay. Ilaahay intay ka tageenna samir iyo iimaan ha ka siiyo, niyaddana ha u dhisayo qalbiga. Waalidkeenna ha u naxariisto, annagana ha nooga daba naxariisto intaan nool nahayna, Ilaahayna ma fitneeyo. Xasuusta ehelkiinnii, u duceeya, sadaqa u bixiya, ha iloobinina waa soo aasnay oo keliya meehe. Marka siyaarada qabrigana dhinaca haweenka marka loo fiiriyo inaa fahamteen waan rajaynaya. Waa loo fasaxay, laakiin iyo sanbadin si ay uga badbaadaan waciidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah idin sharfo. Waxaan rajaynayaa haweeney kasta iyo hooyo kasta oo Hodan Online ka mid tahay muuqaalkan iyo fariintan inuu gaari doono, wax badanna ay ka faa'iidi doonaan. Horey u socda, jazaakum Allahu khayra.